Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada tabinteena wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka. Waxaad si toosa kala socotaan janalkeena. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena aan idinkugu soo gudbinayno ayaa waxaa ka mid ah dagaal culus oo ka qarxay magaalada Baydhaba iyo warar kala duwan oo kasoo baxaya cidda dagaalkaasi uu u dhexeeyo. Caliyare Cali, guddoomiye ku-xigeenkii amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir, oo isku dhiibay Damu Jadiid kadib warbixin la yaab leh oo uu ka diyaariyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Wararkii ugu dambeeyey, golaha wasiirada Hirshabeelle oo ansixiyey degmooyin cusub oo ka mid noqonaya maamulkaasi. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay oo war cusub ka soo saaray ciidamada ATMIS ee jooga Soomaaliya iyo waxa laga yeelayo haddii muddaxiloodkooda uu dhammaado. Sidoo kalena waxaan eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey dagaalo ka dhan ah Al-Shabaab oo laga abaabulayo qaybo ka mid ah maamulka Galmudug. Muuqaalkan ayaan xogahaas oo idinkuugu soo gudbin doonaa. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso channelkeena, nagu soo biir, subscribe dhe, gambaleelka furo, kumanaanka kun ee saaxiibada ah ee halkan aan ku leenahayna qayb ka noqo. Horaan haddii aad nala joogtay, sharaf iyo karaamo ayaad leedahay. Like dhe muuqaalka si dad badan uu u gaaro. Qaybta commentigana qodobka ku cajabgeliya fikirkaaga ayaad inoogu reebi kartaa. Waa maalinimo Jimco ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 23-ka bisha Disembar sanadka 2022-ka. Waxaan u gudagalaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ka hormarnay wararka ka imaanaya magaalada Baydhaba ee xarunta ku-meel gaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxa ay sheegayaan in xilligan dagaal culus halkaasi uu ka socdo, kaa oo u dhexeeya ciidamada la magacbaxay Badbaadada Koonfur Galbeed Soomaaliya ee mucaaradka maamulka Koonfur Galbeed ka amar qaata iyo ciidamada daraawiishta maamulka Koonfur Galbeed. Dagaalka oo bilowday aroornimadii hore ee saakay ayaa waxaa dadka reer Baydhaba ay ku waabariisteen madaafiic iyo rasaas culus oo laysla dhacyo, iyadoo la weeraray xaafad ka tirsan xaafadaha ugu muhiimsan magaalada Baydhaba ee xarunta gobolka Bay. Ciidamo ka tirsan kuwa daraawiishta Koonfur Galbeed oo ka amar qaata madaxweynaha muddo xileedkiisu dhammaaday Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa weeraray guri ay ku sugnaayeen ciidamo ka amar qaata mid ka mid ah musharaxiinta maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo lagu magacaabo Maxamuud Ibraahim Aadan oo loo yaqaano Farkeeti, kaasi oo ka mid ah musharaxiinta u taagan qabashada xilka madaxweynenimo ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaana halkaas ka bilowday dagaal culus, kaasi oo dadka intooda badan cabsi xooggan ay ka muujiyeen. Khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa lasoo warinayaa, hase ahaatee ilaa iyo iminka cid xaqiijin kartaa ma jirto khasaaraha iyo heerka uu la egyahay. Dhinaca kale, waxaa digniin culus laga soo saarayaa in dagaaladan ay sii xoogeystaan, iyadoo maleeshiyaad hab qabiil u abaabulan ay kusii qulqulayaan qaybo ka mid ah magaalada Baydhabo, kuwa uu kasoo horjeeda muddo kororsiga sanadka ah ee uu samaystay madaxweyne Laftagareen. Muddo kororsigii uu ku dhawaaqay baarlamaanka maamulka Koonfur Galbeed horaan ee haatan dhaqangelintiisa la doonayo ayaa waxa uu abuuray xiisad aad u xoogan, islamarkaana musharaxiinta u taagan qabashada xilka madaxweynenimo ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya waxay isku raaceen in ay sharci darro tahay in Cabdicasiis Laftagareen sanad dheeraad ah uu kusii sugnaado xafiiska, sidaa daraaddeedna ay ka xigaan inay la dagaalamaan. Waxaana arrinta ay tahay mid sii cuslaanaysa marba marka ka dambeysa. Waxaase laga cabsi qabaa in madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen uu wajaho culays uga yimaada beesha caalamka, islamarkaana gebi ahaanba laga saaro meesha oo awoodiisa uu wareejiyo. Cali Cabdi Wardheere Caliyare, guddoomiye ku-xigeenkii amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir, ayaa u goostay dhinaca Damu Jadiid xilli warbixin la yaab leh uu ka diyaariyey madaxweynaha Soomaaliya. Cali Cabdi Wardheere Caliyare, guddoomiye ku-xigeenkii amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir, wuxuu ka mid ahaa shakhsiyaadkii sida weyn u difaaci jiray madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Hase ahaatee hadda wuxuu muuqdaa in mowqifkiisa siyaasadeed uu wax badan ka bedelay marka loo eego halkii ay kala taagnaayeen isaga iyo madaxweynaha haatan talada haya Xasan Sheekh Maxamuud. Qoraal uu ku daawacay boggiisa Facebook ayuu ku yidhi Cali: inaad adiga oo xafiiska jooga wax bil ka yar aad dagaal ku dhawaaqdo kuna qaado cadow cudud xooggan Oo gaashaandhig, caqiido iyo dhaqaale iyo tababaro fiican leh, oo intaad laba gobol Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan cadowga ka faramaroojiso oo gobolkii saddexaad Galmudug u gudubto, iyadoo ay kuusii dheer tahay shaqadii kale ee maamulka dalka, oo haddana ciidanka bishii toddobaad dagaalamaya ee xoreynta wada aadnay marnaba aan kala go'in saadka iyo saanadda, dhaawaciisana dal iyo dibadba si bilaasha loogu daaweynayo oo aan weli qaylo ka soo yeerin. Wax sahlan oo qof kastaa samayn karo ama guul ka keeni karo ma aha, maya ma ahan. Aniga oo aan moogeen dekanadayda siyaasadeed ee kugu suntan adiga oo huba in aan leeyahay cod madaxweyne haddii lagu noqonayo oo uu dhaco tartan 10 wareeg oo doorasho ah laysla gaaro, aanay marnaba aniga iga suurtagelin in aan codkayga ku siiyo, haddana dhiiranaanta aad ayay eeyaha naarta ugu wajahan tahay iyo libinta hordhaca ah ee aad ka soo hoysay ma aha mid uu kaa xaqiiri karo qof jirkiisa qayb yar oo ka mid ah ay nooshahay ama damiir wax ah uu ku haray. Soomaali waxaa ugu gunsan qofkii libintiisa maanta kaa baqiila, dhexdhexaad idinka noqda adiga iyo eeyaha naarta, ama ay xitaa ku soo dhacdo in uu kula xisaabtamo adiga oo dalka xoreynaya. Nin rag ah oo cadow aad u siman tihiin ishayaan, halka waxa uu ka arkaa waxa aad ka istaahisho waa hiil iyo halkeen dagaalka ka galaa. Haddii ay taasi kaa suurtoobi weyso, waxaa kuu xiga waa inaadan xilligaas ay cadowga ishayaan ugu yaraan aadan la xisaabtamin. Madaxweyne, horey u soco, aniga oo ku garab joogna, gadaalna ha iska eegin hana shakinin, gaashaankaaga midig iyo bidix sidoo kale Daljir iyaga ha iska fiirin, taladayda ka mid maaha. Waxaan kuu soo gudbinayaa oo aan ku soo gunaanudayaa fariintan. Markii aan cadowga si wadajir ah isaga xoreyno ayaan halkeedii laysla yaqaanay ka sii miisi doonaa. Inta ka horeysa Soomaali ku tasho. Fiiro gaar ah. Dhigmadan waxay qusaysaa dagaalka lagu ciribtirayo eeyaha naarta oo keliya. Sida aan u arko siyaasadda madaxweynaha iyo qiimeynteeda muddada 6da bilood ah, waxaan uga hadli doonaa warqad furan oo aan daabici doono Talaado 27da Diseembar 2022-ka, ayuu yidhi. Hase ahaatee waxaa loo arkay in xilligan Cali Cabdi Wardheere Caliyare, guddoomiye ku-xigeenkii amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir, uu wax ka bedelay mowqifkiisii adkaa ee siyaasadda uu ka taagnaa iyo ololeyntii barnaamijka Nabad iyo Nolol oo ahaa barnaamij uu si weyn isagu kaalin ugu lahaa ololihiisa iyo in baraha bulshada uu ku taageero madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Shirkii golaha wasiirada ee maamulka Hirshabelle ayaa waxaa looga dooday degmooyin cusub oo lagu soo kordhinayo maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyadoo dood adag ay ka dhex dhalatay degmooyinkaas iyo sida loo wajahayo. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Mudane Cali Guudlaawe Xuseen ayaa xalay shir guddoomiyey shir aan caadi ahayn oo ay yeesheen golaha wasiirada Hirshabelle. Shirka golaha wasiirada ayaa looga hadlay howlgallada lagu ciribtirayo kooxaha Al-Shabaab ee ka socda deegaanada Hirshabelle iyo dadaalada dowladda iyo shacabka ay isaga dulqaadayaan waxa loogu yeeray kooxdan halista ku ah nolosha iyo badqabka shacabka Soomaaliyeed. Golaha wasiirada ayaa bogaadiyey qabashada iyo xoreynta maanta ee degmada Ruunirgood ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Golaha wasiirada ayaa ka dooday jeedinta dhismaha degmooyin cusub oo ay soo gudbisay wasaaradda arrimaha gudaha, iyadoo golahu ay dood adag ka yeesheen hirgelinta dhismaha degmooyinka cusub, waxayna golaha xukuumadda meel mariyeen degmooyinka Gamboole iyo Farlibaax inay ka mid noqdaan degmooyinka cusub ee maamulka Hirshabelle. Hase ahaatee xubno ka mid ah golaha wasiirada ayaa arrintan dood ka keenay, inkastoo doodooda aysan guulaysan. Dagaallo ka dhana ururka Al-Shabaab ayaa laga abaabulayaa qaybo hor leh oo ka mid ah maamulka Galmudug, iyadoo halkaasi ciidamo lagu diyaarinayo.
Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan inta badan waa laga xoreeyey Al-Shabaab. Haddana Al-Shabaab waxay u jihaysteen dhinaca maamulka Galmudug deegaanadiisa kala duwan. Hase ahaatee Galmudug oo ka warqaba hagarta Al-Shabaab ayaa xilligan diyaarinaya in ay duulaan culus ku qaadaan deegaano badan oo ay ku sugan yihiin ururka Al-Shabaab. Sidoo kale ciidamadii soo xoreeyey Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan ayaa ku biiri doona dagaalkaas si Al-Shabaab meesha looga saaro, iyadoona diyaargarowga dagaal lagu waramayo in meel xooggan uu marayo. Mas'uuliyiin ka tirsan maamulka Galmudug ayaa shaaciyey in sida ugu dhaqsiyaha badan ay howlgalladaas u fulin doonaan, islamarkaana ay ka shaqayn doonaan sidii Al-Shabaab meesha looga saari lahaa oo ay yihiin caqabad xooggan oo nolosha dadka deegaanka ay wajahayaan. Al-Shabaab ayaa bilihii ugu dambeeyey waxaa gacantooda ka baxay meelo muhiim ah sida magaalooyin iyo deegaano istaraatiiji ah, tani oo loo arko inay tahay dhammaadka kooxdan. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka. Muuqaalkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.